Rashiid waa nin Subeer Awala, Subeer Awalna wuxuu ka yahay Somaliland, waa siyaasi weyn. Maanta oo dhan halkan taageerayaashiisii baa taagnaa iyo salaadiintiisii iyo haweenkii, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Halkan maanta waxaanu ku soo dhowaynaynaa siyaasi aqoon-yahan Rashiid Gaaruf oo kaatiriyiinta xisbiga Kulmiye ka mida. Waxaa inoo tahay farxad maanta oo dhan halkan taageerayaashiisii baa taagnaa iyo salaadiintiisii iyo haweenkii, gaar ahaan xisbiga Kulmiye iyo dhallinyaradii taageerayaasha ahaa. Waxaynu leenahay maanta ku soo dhowow magaaladaadii iyo dalkaagii Somaliland. Rashiid waa nin Subeer Awala, Subeer Awalna wuxuu ka yahay Somaliland, waa siyaasi weyn. Waxaan idin leenahay ku soo dhowow walaal Rashiido.
Horta anigu waxaan islaa Kulmiye berigii dhoweed markii laynaga badiyey weli cadhadii baa ku maqan tihiin. Haddaynu sidanba u dadaal badannahay, rajadeennuba aad bay u wanaagsan tahay oo innagaaba doorashada badinaynee dadaalka inaynu sii badinaa unbaa laynooga baahan yahay.
Rashiid Gaaruf intaanad ka bixin, waxaa la leeyahay Rashiid Gaaruf waxa uu u tartamayaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, maadaama sida lagu soo dhoweeyey arrintaasi maxaad kaga jawaabi?
Waxaa kaloo laynooga baahan yahay xisbigeennii Kulmiye inaynu dhiig cusub iyo wejiyo cusub iyo talooyin cusub aynu ku soo kordhinno. Maanta sidaa kulligiinba ogtihiin, qarankiinna laba dhibaato ayaa ugu weyn. Midi waa shaqola'aanta dhammaantiin idin wada haysa, midina waa difaaca qaranka. Labadaaba Kulmiyuunbaa lagu hadlaynayaa, ogaada. Salaan qaaliya baan idinku salaamayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta quruxda badan ee ay samayseen ee aad milicda taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. De horta anigu waxaan islaa Kulmiye berigii dhoweed markii laynaga badiyey weli cadhadii baa ku maqan tihiin. Haddaynu sidanba u dadaal badannahay, rajadeennuba aad bay u wanaagsan tahay oo innagaaba doorashada badinaynee dadaalka inaynu sii badinaa unbaa laynooga baahan yahay. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay xisbigeennii Kulmiye inaynu dhiig cusub iyo wejiyo cusub iyo talooyin cusub aynu ku soo kordhinno si aynu doorashadii mar saddexaad ugu guulaysanno. Milic baa taagantihiinoo hadalka idinku dheerayn maayo. Wixii aynu is odhanayno dub baynu u dhiganaynaa. Salaadiinta iyo haweenka iyo dhallinyarada dhammaantiinba mar labaad aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Maanta sidaa kulligiinba ogtihiin, qarankiinna laba dhibaato ayaa ugu weyn. Midi waa shaqola'aanta dhammaantiin idin wada haysa, midina waa difaaca qaranka. Labadaaba Kulmiyuunbaa lagu hadlaynayaa, ogaada. Labadaaba Kulmiyuunbaa lagu hadlaynayaa. Intaasaan ku soo koobayaa hadalkaygii. Wixii dambe way inoo dambaynayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsan tihiin.
Waay, Rashiid Gaaruf intaanad ka bixin, waxaa la leeyahay Rashiid Gaaruf waxa uu u tartamayaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, maadaama sida lagu soo dhoweeyey arrintaasi maxaad kaga jawaabsaa?
14 sannadood xisbiga xubin baan ka ahaa. Imikuunbaaba golihiisa fulinta laygu darayoo meel halkaa ka sarrayso oo aanu boodan maanta kugu odhanaya ma jirto. Wixii aan doonaya iyo wixii kale reer Kulmiyay u dhex taallaa. Wixii kale maanta anigu waxaan u imi uun shirkaa xisbigu gelaya Oktoobar inaan ka qayb galo ayaanu imi. Intaasumaan maanta.
Waxaanu soo dhowaynaynaa Rashiid Maxamed Nuur Cabsiiye. Waa siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, golihiisa dhexe iyo guddida fulintaba. Rashiid, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee maanta halkan ku sugan, madaxda dhaqanka, Rashiid Gaaruf oo aanu halkan ku soo dhoweynayno, haweenka qiimaha leh iyo dhallinyaradaba, dhammaantiinba bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bulshaweynta maanta halkan taagan madaarka Cigaal International Airport, maanta oo bisha Juun ay tahay 17, 2025-ka. Waxaanu soo dhowaynaynaa Rashiid Maxamed Nuur Cabsiiye oo ka soo duulay waddanka Maraykanka. Waa safiirkeennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalka Maraykanka. Waa siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, golihiisa dhexe iyo guddida fulintaba. Rashiid, waxaan ku leeyahay soo dhowow, dalkaagii oo nabada ku soo dhowow. Anoo bulshaweynta intan leeg afkoodii ku hadlaya, madaxda dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somalilandba, dalkii oo nabada ku soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel oo ilaa gobollada ka yimi ku soo dhowow. Waxay ila tahay dee waa iswaraysan doonnaa oo qaran ahaan wixii inoo kala dambeeyeyna waa iska waraysan doonaa, qabiil ahaan wixii noo qabsoomay iyo qabyada inoo taalla.
Waa iska waraysan doonaa biidnillaahi tacaala. Adigu maan hadalka kugu.